Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale xalay garaacay gudaha Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalada riddada dheer. Radioga militariga Israa'iil oo ka hadlay duqaynta Xuutiyiinta xalay waxa uu sheegay inay qabteen dhammaan gantaaladii Xuutiga ay soo tuureen kadib markii ay hawada soo galeen. Laakiin warbaahinta gudaha Israa'iil waxa ay tabinayaan saakay war ka duwan mirkaa oo khilaafsan hadalka radioga militariga. Waxa ay warbaahinta gudaha leeyihiin waxaa la arkayay muuqaalada qaar ka mida gantaalada Xuutiyiinta oo ku dhacay magaalada Jerusalem iyo goobo kale. Dhanka kale, Xuutiyiinta oo ayagana war ka soo saaray duqayntii xalay waxa ay sheegeen in 10 maalin gudahood ay Israa'iil ku garaaceen 13 duqayn inay u geysteen oo ay ugu dambeysay midkii xalay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa goobihii ay sheegeen Xuutiyiinta inay garaaceen iyo waxyeeladii Israa'iil ka soo gaartay duqaynta. Dhanka iyo Siiriya, dowladda Siiriya ayaa shalay waxa ay magacowday, xalayna uu soo baxay magacaabista xil loogu yeeray mid taariikhi ah, kadib markii bangiga dhexe ee dalka Siiriya loo magacaabay haweeney magaceeda loogu yeeray Maysaa Sabriin. Waxa ay noqonaysaa 70 sano kadib markii ugu horreysay oo bangiga dhexe dalka Siiriya qof dumara loo magacaabo. 15 sano oo khibrada ayaa la sheegay inay haysato. Sidoo kale qodobadan saaka barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Israa'iil saakay waxaa laga dilay askarigii saddexaad oo lagu dilay waqooyiga Gaza. Waxa aan idhaahdee askarigii afaraad marka lagu daro saddex askari oo xalay maqribkii laga dilay. Guud ahaan waxa uu noqonayaa 24kii saaca ugu dambeeyey inta ay qirteen iyaga askarigii afaraad, laakiin qaabka loo dilay askarigan ugu dambeeyey ayaa waxa uu yahay qaab yaab leh oo aysan filanaynin. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa sida ay wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa Maraykanka wasaaradda dhaqaalaha oo la hagareeyey ama la jabsaday. Yaa jabsaday? Maxay tahay dhibaatada gaarta oo ay muddo qarinayeen? Bishan hadda sii dhammaanaysa gudaheeda ayaa lasoo weeraray. Ciddii soo weerartay iyo siday wax u gaareen barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 30-ka bisha Jumaadu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay sii dhammaanayso. Waa 31-ka bisha 12aad sanadka 2024. Wixii ka dambeeya waxaad maqli doontaan maasha insha Allah sanadka 2025. Mararka qaar 24 oo dhaha haddaad maqashaan ku qaldamay hayla yaabina, guulaysta. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan duqaymada Xuutiyiinta ay Israa'iil u geysteen iyo jawaabaha kala duwan ay bixiyeen militariga Israa'iil, warbaahinta militariga iyo midda gudaha, iyo sidoo kale Xuutiga jawaabta ay bixiyeen. Bal aan isla eegno waxa ay ka yidhaahdeen radioga militariga Israa'iil duqaynta Xuutiga. Waxaa la isla qiray horta in mar kale xalay Xuutiyiintu ay duqeeyeen gudaha Israa'iil, laakiin militariga Israa'iil waxa uu leeyahay laba gantaal oo kuwa ridada dheera oo ay soo tureen, ballistic missile-ka loo yaqaano, ayaynu qabannay bay yidhaahdeen markii ay hawada soo galeen, sida Aljaziira ay ka soo xiganayso raadiyaha ay isticmaalaan ama ay wararka ku gudbiyaan militariga Israa'iil. Laakiin hadalkaas hadal ka duwan ayaa waxaa qoraya jaraa'idyada ka soo baxa gudaha Israa'iil. Waxa ay leeyihiin waxaa la arkayey goobta loo yaqaano Beit Shamish oo ku taala Jerusalem in ay ku dhaceen oo sawirro iyo muuqaalo iyo video sidoo kale la arkayay ku dhacay goobahaas oo burburiyey deegaano iyo goobo ganacsi. Taas oo macnaheedu ay tahay idaacadda waxa ay sheegaysa militariga iyo xaqiiqda jirta inay kala duwan tahay. Israa'iil isbuucan waxay u ahayd isbuuc aad u kulul kadib markii Xuutiyiintu ay gantaalla kuwa riddada foga ay ku garaaceen si isdaba joog ah. Labadii isbuuca ugu dambeysay maalin ma jirta baa laleeyahay ama way yarayd ay Israa'iil ka nasteen duqaynta Xuutiyiinta. Waxaa intaa u dheer 24 saac toddobada maalin isbuuca seeriga ayaa laga maqlayay guud ahaan magaalooyinka Israa'iil ay haysato. Tuulooyin badan oo ku yaala hareeraha Tel Aviv waxaa la leeyahay dadku heer waxay gaareen Ay godadka dhulka hoostiisa ay ku noolaadaan muddo cabsi iyo qalqal iyo argagax ku dhacay. Waxay arrintan sababta baa la leeyahay qaar badan oo ka mida dadyowga Israa'iil, Yuhuudda ku nool gudaha Israa'iil, inay ka qaxaan oo ay kuwii dhalashada haystay waddamo kala, baasaboorro dalal kala duwan haystay, inay ka qaxaan oo ay guuraan. Waxaa batay baa la leeyahay dadka ka hijroonaya gudaha Israa'iil ee u hijroonaya bannaanka. Sanadyada hore waxaa aad u badan jiray baa layidhi qurbo joogta Israa'iil ee gudaha soo galay. Hadda laakiin dadka sii baxaya ayaa badanaya. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa baa la leeyahay hamiga ay wadeen wasiirada xagjirka ah oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga. Waxa ay qorsheynayeen in ay dadku dejiyaan Yuhuudda dhulka Falastiiniyiinta laga saaraya Gaza iyo goobo kale, laakiin hadda deegaanadii Tel Aviv iyo waqooyiga Israa'iil ayaa imaaday in laga qaxo. Tani waxa ay sababtay heer Israa'iil ay UN-ka, golaha ammaanka, ay ka codsato in Xuutiyiinta la cambaareeyo oo laga fariisto. Shalay UN-ka ayaa ka fariistay golaha ammaanka waxa ay Israa'iil ugu yeertay culeyska iyo dhibaatada argagixisada Xuutiga ay ugu yeereen garaacaya gudaha Israa'iil. Dowlado badan ayaa cambaareeyey, qaar way ka gaabsadeen sida Ruushka iyo kuwo kale. Ruushka ayaa si caama u hadlay baa layidhi ama si guud oo sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil iyana ay joojiso dulmiga iyo gardarada ay ka wada Qasay dhulka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ma ahan buu yidhi wax la iska ignore garayn karo. Sidoo kale China ayaa isagana sidaa u hadlay. Maraykanka iyo kuwo kale waxa ay sheegeen in Xuutiga ay yihiin argagixiso khatar caalamka ku ah, sidaa darteed loo baahan yahay tallaabo wadajir ah in laga qaado, lana la iska indhatiri karin dhibaatada adduunyada amni iyo midda dhaqaale oo ay ku hayso. Jabaan ayaa isagu aad u cambeereeyey Xuutiga, waxa uuna sheegay inaan la iska indhatiri karin hubka khatarta ee gacanta ogolay Xuutiyiinta. Jabaniisku waxa ay sheegeen hubka Xuutiga in xitaa dowlado waaweyn oo caalamka ka jira maanta aysan haysanin, marka ma ahan buu yidhi wax la iska indhitiri karo. Si lamidu waxa uu yidhi ma ahan wax laga aamusi karo waxa ay Israa'iil ka wado gudaha Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Si loo kala badbaado waxaa loo baahan yahay in si degdega waddada wadahadallada dib loogu noqdo. Waayo walaalaha qiimiga loo, bal aan isla eegno dhinaca iyo Xuutiyiinta maxay iyagu ka yidhaahdeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo isaga si yaab leh uga hadlay weerarada ay Xuutiga ku qaadeen gudaha Israa'iil waxa uu leeyahay 10 cisho gudaheeda, Aljaziira warbaahinta kale qoraysa, waxaan ku garaacnay buu leeyahay Israa'iil 13 duqayn ayaan u geysanay. 13-ka dhammaantood goobihii aan ugu talagalnay ayay ku dhaceen buu yidhi, oo meelihii aanu beegsannay way inoo gaareen buu yidhi, oo ay ka mid tahay saldhig weyn oo ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin ee loo yaqaano Nevatim Airspace. Waan garaacna buu wuu ku dhacay, caddaymadina waan haynaa. Waxa uu sidoo kale sheegay xarumo military iyo goobo muhiima Israa'iil inay ka garaaceen. Waxa uu yidhi waxani waa bilow. Nimanka niman yaab leh wuxuu leeyahay waxaan waa wax yaab leh, waan sii wadeynaa buu yidhi inta ay Israa'iil ka wada weerarada iyo dagaalada gudaha Gaza. Haddii ay rabto in laga joojiyo duqaynta iyo weerarada, iyadu waa inay ogolaataa oo ay nabadda qaadataa. Waxa uu yidhi waxaa nabadda diidan annaga ma ahan, Israa'iil baa diidan nabadda. Sida keliya caalamka xal looga heli karo arrimaha Bariga Dhexe, dagaalka Gaza iyo Israa'iil, iyaga ayaa u baahan buu yidhi inay ka joojiyaan weerarada ay ku wadaan gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Marka waxaa leeyahay Israa'iil markay war soo saartaba oo ay isku dayda weerarada Xuutiyiinta iyo dagaalada ay wadaan inay hoos u dhigto, nimankan way soo hadlayaan, waxay leeyihiin sheekada kow ilow ma joogto, meelo loogu talagalay ayaan garaacnay. Markay qari maagaan tirada dhimashada iyo dhaawaca, waxay leeyihiin annaga ayaa hayno caddayman iyo waxyaaba aan ku caddaynayno, goobihii aan ugu talagalnayna waan garaacnay. Waxaase yaab lahayd saaka, sidaan hordha qaybtii hore ku sheegnayba, markii ay radioga military Israel uu sheegay in ballistic missile-ka ama sawaariikhda ay soo tureen Xuutiyiinta ay hawada ku qabteen, warbaahin Israa'iila ku markhaati furtay oo cagsigeeda sheegta oo leh gantaalada Xuutiyiintu waxay ku dhaceen goobihii loogu talagalay ama waxa ay geysteen dhibaatooyin meelaha ay ku dhaceen oo ay ka mid tahay Beit Shemesh oo ku taala Jerusalem.
Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dagaalka Israa'iil ah hadda ku furan kan ugu daran oo ay xal u la'dahay, xitaa dowlado Carbeed iyo kuwa Muslimiin ay isku dayday inay u kaashato, waxaa laleeyahay waa midka Xuutiga. Nimankan Xuutiyiinta waxaa laleeyahay waa niman usoo jeestay in ay galaan dagaal daba dheeraado oo waqti dheer qaadanaya, kaas oo ay ugu talagaleen in Israa'iil iyo xulufadeeda ay kula dagaalamaan. Dagaalka Xuutiyiinta ayaa la sheegay inuu leeyahay saddex weji. Wejiga koowaad waa midkii ugu horreeyey oo ay qaadeen, oo ahaa inay dhammaan maraakiibta u socota Israa'iil inay joojiyaan, Baabu Mandab iyo Badda Cas iyo Badda Carbeed iyo waxoo dhanba inay ka mamnuucaan maraakiibtii maraysay. Waana midda ilaa hadda Israa'iil ay xal u la'dahay, oo la sheegay hadda inay jirto qorshe ay ku raadinayso xulufo ay rabto baddaas inay xal u hesho. Dowlado badan ayay kala hadashay baa laleeyahay gobolka ah. Mar baynu barnaamij ka soo diyaarin doonaa, laakiin arrintan Xuutiga aad bay ugu adkaatay nidaamka Netanyahu inay xal u helaan, waana sababta ay xulufaysi iyo xitaa UN-ka ay dacwo uga geysay. Qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo askarigii afaraad oo laga dilay Israa'iil saakay, laguna dilay waqooyiga Qasa, qaabka loo dilo yaab leh, iyo guud ahaan weerarada Xamaas ay hadda laba kaclaynta ku sameeyeen ay dib u bilaabeen, iyadoo xilli adag Qaza ay ku jirto, gaar ahaan waqooyiga Qaza. Xitaa isbitaalkii weynaa ee reer Qaza ay ku xisaabtamayeen, inkastoo qalab iyo daawo caafimaad ku filan aysan haysanin, haddana laga xiray dhakhtarkii ugu weynaa, la qabtay oo ay military Israa'iil la aadeen, la tageen meelay la aadeen aan la aqoon, qoyskiisu ay hadlayaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aan idinku haynaa Syria oo magacowday haweeneydii ugu horreysay bangiga dhexe iyo weerarkii lagu qaaday wasaaradda dhaqaalaha ee dalka Maraykanka. Laakiin walaalaha qiimiga leh, oo balaan isla eegno madarasada Imaamu Naafic oo lagu diyaariyey inaad Qur-aanka ku xafidaan adiga carruurtaada idinkoo gurigiina joogo, goob shaqiyo safar iyo socdaal aan aadin. Baro Qur'aanka oo xafid. Akhrinta Qur'aanka iyo waxay ku baraysaa Imaam Naafic iyo xafidaadda tajwiidka ayaa lagaa saxayaa. Sidoo kale carruurta waxaa lagu barayaa tarbiyada Islaamka, salaada iyo dhammaan axkaamta. Haddaba waa muhim waalidka raba in Qur'aanka carruurta ay u xafidaan inay la xiriiraan Imaamu Naafic oo ay joogaan macallimiin waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka ah. Waxay kuu fududaynayaan wakhtiga adiga kuu fudud inaad Qur-aanka xafido, inay kugu caawiyaan inaad kalaamka Ilaahay ku xafido. La xiriira Imaam Naafic.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa qodobka ugu horeeya. Maraykanka ayaa la sheegay bishan gudaheedii in lagu soo qaaday weerar aad u culus, sida Aljaziira ay qorayso iyo warbaahinta kale ee caalamkaba. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ahaa dhanka internetka, islamarkaana wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka lagu soo qaaday. Waxaa la sheegay weerarkan inay ka dambeeyeen koox dhanka sirdoonka Chiniiska ah oo magacooda la yidhaahdo Typhoon. Haddaba waxaa la sheegay weerarkan oo lagu beegsaday wasaaradda maaliyadda inay ahayd Salt Typhoon, koox jabsaday sir muhiim ah oo ay lahayd iyo dukumentiyo wasaaradda maaliyadda. Dood ayay ka dhalisay sida uu u fudud yahay in loo soo weeraro dhanka internetkana loo soo weeraro Maraykanka. Inkastoo dalka Maraykanka uu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan dhanka tiknolojiyada, Haddana waxaa la leeyahay Shiineeska ma ahan markii ugu horreysay ay ku soo qaadaan weerarka dhanka internetka dowladda Maraykanka wasaaradaheeda kala duwan. Haddaba weerarkan waxa uu ahaa baa layidhi mid halis ah oo ay dowladda Maraykanka xitaa aysan jeclaysan in warbaahinta iyo caalamka uu wax badan ka ogaado. Laakiin hadda waxaa bannaanka soo baxay baa layidhi sirta ah in la weeraray oo la jabsaday dukumentiyo muhiima ay ka maqan yihiin. Dowladda China oo arrintaa iyana ka hadashay markii ay soo baxday macluumaadka la xiriira in qolo sirdoonka Chineeska qayb ka ah ama la shaqaysa hay-adda loo yaqaano Salt Typhoon inay weerartay wasaaradda maaliyadda Maraykanka, waxa ay sheegeen Chineeska dowladdeeda inay arrintaa waxba ka ogeyn, aysan xaqiijin karin dhab ahaanta hadalkaasi inuu jiro iyo inuu been yahay. Weerarka internetka ayaa ah hadda waxaa loo yaqaana cyber attack, waxaana loo sameeyey waxaa loo yaqaana cyber security. Nidaam dhan oo caalamka la barta ayaa jiro oo weerarka dhanka internetka ah. Waxaana la leeyahay sanadyada soo socdo weerarada ugu badan oo caalamka ka dhici doona waxa uu noqon doonaa midka internetka, iyadoo doodo badan ay dhalinayaan macluumaadka dadweynaha laga aruursanayo iyo siraha hay-adaha dowladaha adduunka ay u isticmaalayaan muwaadiniinta loo soo dhex marayo. Dowladda Ingiriiska ayaa iyada laftirkeeda 2 bil ka hor waxaa sidoo kale la weeraray qaybo ka mid a in dowladda dalka Ingiriiska hay-adaheeda. Weeraradan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa Shiineeska iyo Iiraan in ay weerarayaan, oo sirdoonka Shiineeska iyo Iiraan iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan inay teknolojiyadu yihiin, iyadoo Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlada kale laftirkooda lagu eedeynayo ayaga laftirkooda weerarka dhanka internetka inay adeegsadaan. Difaaca ugu badan hadda la bixinaya marka laga taga midka militariga tooska, budgetka waxaa la geliyaa hadda dhanka internetka. Waxaanse u yaabay dowladaha xitaa military caadiya xooggan aan lahayn, iska daa midka internetka, dowladaha adduunka malaayiin iyo billions bay waxay gelinayaan inay difaac u helaan weerarka dhanka internetka, iyagoo dhisanaya nidaam weerar oo dhanka internetka, sirdoonkoodana qayb ka mida ay gelinayaan dhanka iyo internetka. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dowladda Syria ayaa la sheegay in ay u magacowday haweeney loo yaqaano Maisa Sabrin madaxa bangiga dhexe dalka Syria. 70 sano kadib waa markii ugu horreeyay dalka Syria uu yeesho haweeney madax u noqotay. Gabadhan hore waxay u ahayd madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ay ahayd Maisa. Maisa waxaa la sheegay inay leedahay 15 sano oo khibrad ah. Marka waaye aragnimadeeda, khibradeeda, aqoonteeda cilmiga xisaabaadka ayay waxay ka baratay baa leeyahay jaamacadda Dimishiq. Waxaa aad u soo dhoweeyey gabadhan magacaawisteeda qaybaha kala duwan bulshada dadka reer Syria, waxaana loo arkay in dowladda Syria oo markii labaad haweeney jago sare u dhiibtay. Horay waxaa ka horreysay gabar kale oo wasiir loo magacaabay iyo haweeneydan oo hadda bangiga dhexe oo meelaha ugu muhiimsan dowladnimada marka laga hadlaya dowlad dhisidda caalamka iyo dhanka dhaqaalaha in haween loo dhiibo. Waxay caalamka dowlado badan u arkeen inay muujinayaan nidaamka cusub ee Syria qabsaday inaysan ahayn dowladdan dowlad dumar keliya ay yihiin. Adduun waxaan ku jirnaa markii nin meel loo magacaabo, dumar keliya meel loo magacaabo si lagu qanciyo. Laakiin meesha ugu yaabka badan waa Soomaaliya. Koontaa loo sameeyey, koota baa laaba qaar, kootaa loo sameeyey oo 30 waana lagu xiray. Dowladaha kale waa isharxayaa dumarku waxay helaan ay leeyihiin, laakiin Soomaalida dumarkooda 100% xitaa hadday heli lahaayeen, xitaa 30 ayay ka badan ma heli karaan, ka yarna ma heli karaan, 30% ay leeyihiin. Laakiin adduunka wixii ay helaan nasiibkood. Maraykanka ilaa hadda qof dumar madaxweyne way ka noqon la'da. Sabab mataqaanaa? Because laazim ma ah, qasab ma ah, nasiibkeeday la imaanay, hadday hesho way heli. Ilaan bulshadii haddaysan dooranin ay dhahaan gabadhan kama bixi karto, ma helayso. Laakiin wadamada muslimiinta iyo wadamada carbeed iyo kuwa Afrikaanka iyo waxaa la leeyahay dowladnimadiina qof dumar ah laga dhex arko, qasab waa in laga dhex arkaa. Haddii laga waayo idinka idin taallaa. Waa adduunku wuxuu idiin aqoonsanaya inaad tihiin xag jir. Si kastaba ha noqotee, hadda nidaamka Suuriya oo muujinaya furfurnaansho iyo macaamil adduunka ula macaamilaya ayaa la leeyahay tallaabooyin wuxuu qaaday, inkastoo dowladaha qaar sida Israa'iil weli ay aaminsan nimanka nimanaan la aamini karin inay yihiin. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka waxaan iskula eeganaa Askarigan sawirkiisa idiin muuqdo waa askarigii ugu dambeeyey ee laga dilay askarta militariga Israa'iil. 24-kii saaca u dambeeyey militariga Israa'iil waxay qirteen in laga dilay, sida iyaga sheegteen, afar askari, afartaba lagu dilay waqooyiga Gaza. Saddex ka mid a askarta waxaa la sheegay in duqayn goob ay ku sugnaayeen lagu burburiyey oo duqayntii Xamaas ay ku dhacday, halka askariganna la sheegay goob u dhow isbitaalkii militariga Israa'iil ay burburiyeen, meel u dhow in miino loogu aasay, kadibna ay miinadii ku qaraxday, halkaas uu ku dhintay. Waqooyiga Gaza weli waxaa ka socda iska horimaadyada iyo dagaalada iyo duqaymada u dhexeeya militariga Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta, ayadoo dhakhtarkii isbitaalka Kamaal Cadwaan ugu sarreeyey weli militariga Israa'iil u xiran yahay. Qoyskiisa, gaar ahaan wiilkiisa, ayaa fariin waxa uu diray dunida Islaamka iyo dalalka caalamka oo dhan iyo kuwa Carbeed. Waxa uuna sheegay aabbihii in si khalada gardarraa ugu jiro gacanta gumaystaha, sidaa darteed ugu baaqayo in cid walba oo bani aadamnimada ka naxayso, islaamnimada ka naxayso, inay aabbahood u danqadaan, si deg degna looga shaqeeyo in loo soo daayo. Dhakhtarkaas ayaa la sheegay inuu diiday inuu ka baxa magaalada Gaza. Waxa uuna sheegay inaysan damiirkiisa iyo diidnimadiisa siinaynin inuu iskaga baxo dadkii oo dhiigooda uu baxaya. Waxa uuna sheegay mas-uuliyadda aan wax u bartay waxay tahay inaan dadkayga iyo aadanaha ku badbaadiyo. Isagoo shaqadii ku jiro ayay militariga Israa'iil isagoo xirxiran oo jeebaysan ka kaxeeyeen isbitaalkiisa. Waxa uuna ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Kamaal Cadwaan. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xig, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.